Aniga waxaan waraystay Aamina, hooyadeedaan waraystay. Waxay ugu tiri habeenkii 10 saac oo habeenimo, 9 saac habeenimo wayna soo wicisay gabadha, laakiin waan hurdnay oo waan jiifnay, telefoonka waan ka qaban weynay.
Aamina waa gabadha la dhimatay Nusayba iyo hooyadeed.
Nusayba, haa. DCI maanta markay codsatay in la siiyo 21 bari, waxyaalaha ay baarayso waxaa ka mid ah telefoonadan lacagta ninkan looga soo dirayay yaa leh, dadkan lacagta soo dirayay yay yihiin. Sidoo kale DCI waxay sheegtay in habeenkaasi uu dilayo maamadan ama Weris uu la hadlay, telefoon baa dhex maray labadooda oo isla hadleen.
Maamada Isaga iyo maamadu.
Ha, sidoo kale waxaa telefoon dhex maray asaga iyo gabadha yariista ah Nusayba. Waxaa sidoo kale la waraystay aabbaha dhalay Nusayba. Ka waxaa la yidhaa DCI waxay tiri maama Weris waa la qalay oo iyada markii la qalay gacmahana waa laga jaray. Nusaybo iyada waa la ceejiyey. Tan kalena Aaminana mindi ayaa lagu duray, xabadka iyo dhabarka baa mindi looga duray. Sidaas ayay ku dhimatay. Marka DCI maanta markay maxkamadda ninkan geysay, waxay codsatay in la siiyo 21 beri si ay ninkan usii hayaan. Waxaana lagu hayn doonaa meel la yidhaahdo Ruaraka Police Station. Waxyaalaha cajiibka waxaas waaye. Marka teeda kale ogow, DCI waxay ninkan ka raadinaysay Ethiopia, Soomaaliya ka raadinaysay. Maysan ogeen ninkan inuu ku dhuumanaya dee
Nairobi gudaheeda.
Garkina uu iska xiray, kolley waa aragtay oo uu isbedelay, laakiin de waa isagii un.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan kooban waxaynu ku dul istaagaynaa, haddii aan eebba maha odhanin, ninka halkan idinka muuqda sawirkiisa oo ah Haashim Dhaqane, ninkii loo daba socday raadkii iyo dilkii hablihii saddexda ahaa ee xaafadan Islii lagu khaarajiyeyna eedaysanaha u ahaa. Qabashadiisii oo maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay ahaaba ummadda Soomaaliyeed aada u soo dhoweysay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya ku dhaqan oo dembigaas oo kiiskaas aada iyo aada uga naxday. Gabdhahaas la laayey, haddana la uusxabaalay, haddana hilbahoodii la googooyey, wax damiirka islaamnimada iyo soomaalinimada intaba aada uga fog ahaa. Isla maalintii xigtayba waxaa loo dhaadhiciyey maxkamadda dalkani Kenya. Haddaba xaaladahaas qabashadiisii maxkamadda markii la geeyey, maxaa lagu soo eedeeyey? Maxaa caddaymo ah oo la helay? Maxaa raad ah oo dhaqaaqay? Wixii xog ah meesha ay wax marayaan waxaa si dhow ula socday saxafigeenna Cabdiraxmaan Khaliif. Cabdiraxmaan oo soo dhowow, kiiskii Haashim ee laga dheragsanaa sidii wax u dhaceen, bal nooga ambaqaad qabashadiisii iyo meesha ay wax marayaan.
Marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haashim maanta oo Isniin ah waxaa la geeyey maxkamadda ayaa la geeyey. DCI da waxay soo sheegtay qaabka uu wax u sameeyey iyo waxay doonayaan. DCI waxay tiri maanta in Haashim uu ka dambeeyey dilka loo geystay saddexdii hablood ee Soomaaliyeed. Kow, waxay yidhaahdeen ninkani markuu uu dilay maamada wuxuu u imaaday inuu qaato gabadheeda yareed oo Nusayba. Nusayba waxaa loo qaaday oo usoo dilay wax kalama aheen. DCI waxay tiri sawir gaargiisa ayay ka haysay, taarakada ayay haysay. Marka ninkan uu ka shekiyey, wuxuu dhahay haddaad tan dayso aday hadhow ka fashilsaa. Sidaas ayuu ayadana intuu qaaday. Marka hore waan ognahay maamada ayuu qaaday, wuu soo dilay, kadib ayuu dib u imaaday oo ayuu gabadha yar qaaday. Markuu imaanayey wuxuu u imaaday inuu qaado Nusayba oo keliya, laakiin markuu guriga imaaday Nusayba uu wacay ee hoos imaanaysay. Nusaybo waxay wacad Aamina oo ay yihiin dee ilma adeer. Waxay tiri, "Aaminay, nin baa hoos igu sugaaye, walaalay, waa saq dhexe, kaale raac." Laakiin ninkan wuxuu u socday un Nusayba oo keliya ayuu u socday. Aamina waxay u raacday Nusayba bay raacday, sidii ayuu ku watay. Marka DCI waxay sheegtay
Labada gabdhood ee maamada kadib uu qaadayo wuxuu u socday Musayba oo ay marxuumadu dhashay. Gabadha kale la socodka ay la socday unba eersatay.
Nusayba u qaaday waxa waaye wuxuu islahaa nambarka gaarigeeda ayay haysaa, taarkaday haysaa, hadhow way ku fashili, balqaad buu islahaa. Nusaybana haddii Aaminay soo wadatay ay tiri soo kaxoos i raac, saqdhaxa waaye. Marka DCI waxay tiri maamada Mawis iyada waxaa lagu dilay, waa la qalay. Marka Nusayba saas kusoo qaaday, uu markuu dee Nusayba uu qaaday, tanna la soo baxday, uu iska kaxaystay. Laakiin isaga muusan ogeen Aamina maxay tahay, muusan ogeen.
Wuxuu u qaaday in waxa waaye dee waxay aragtay isagoo Nusayba sii wato. Marka waxaa la yidhaa DCI waxay tiri Mama Wiris waa la qalay oo iyada markii la qalay gacmahana waa laga jaray. Nusaybo iyada waa la ceejiyey. Tan kalena Aaminana mindi ayaa lagu duray, xabadka iyo dhabarka baa mindi looga duray. Sidaas ayay ku dhimatay. Marka DCI maanta markay maxkamadda ninkan geysay, waxay codsatay in la siiyo 21 beri si ay ninkan usii hayaan. Waxaana lagu hayn doonaa meel la yidhaahdo Ruaraka Police Station. Waxyaalaha ay DCI sidoo kale sheegtay waxaa waayey in ay baarayso 21 teleefoonood oo la sheegay in ninkan lacag looga soo dirayay. Lacagta qaar waxay sheegtay in laga soo dirayay mid ka mid ah bangiyaasha ugu weyn waddankan Kenya oo la yidhaahdo KCB. Sidoo kale DCI sidoo kale waxay sheegtay in Qasim markii ay soo qabanayeen ay kusoo qabteen isagoo wato leemo fara badan.
Sim card-ay wateen.
Ha, uu watay oo kala duwan buu watay.
Hashim.
Oo hadee ha marba mid buu gashanayay, uu qof kale ku caayay. Waan ognahay maalinkii lasoo qabanayay Axadda ay ahayd, laakiin Sabtida Islii ayuu joogay. Mid ka mid ah meelaha uu ka shaqaynayay ayuu tegey sidii la sheegay. DCI tan may sheegin, laakiin waxaa la yidhaahday in uu doontay mushaar, mushaarkiis ayuu doontay. CCTV da ayaa qabatay isagoo dabaqa sii galaayo, isagoo maqaayada galaayo. CCTV ayaa qabatay. Markiiba waxaa la sheegay in dadkii meesha joogay ee DCI da waceen, DCI na yimaadeen, uu baxay, kadaba tageen, ay kusoo qabteen meel la yidhaahdo Starehe. Waxaana la geeyey police stationka.
Okay, sabtidii lasoo dhaafay, Axaddii la qabanayay maalintii ka horreysay, goobihii uu ka shaqaynayay mid ka midu mushaharkiisa ur soo raadsaday.
Haa.
War cajiib badana. Haye, ninkii maalinka ahaa ee la raadinayay nin isqarinayo dhuumanaya ma ahayn.
Haddee waa la yaab, mid ka mid ah iskuulaha ku yaalla xaafadda Islii ayuu wuxuu ahaa dareebal ayuu u ahaa. Marka dee maadaama bisha ay dhamaatay, wuxuu islahaa bal meeshan imaaw, xoolahadi raadso. Marka dadkii way arkeen oo dee DCI ay markii u sheegeen, asaga markii uu baxay oo uu cararay. Ileen wuxuu isku qarinayay Starehe. Starehe ayuu tegey, xaggaas lagu soo qabtay. Kadib waxaa la geeyey Kamukunji Police Station. Halkaasaa waxaa la qoray report baa la qoray. Kadibna waxaa la geeyey dhinacaas iyo DCI, waa waaxda dambi baarista waddankan Kenya ay ku taalo, dhinacaas iyo Kiambu ayaa la geeyey. Marka Kiambu marka DCI maanta markay codsatay in la siiyo 21 bari, waxyaalaha ay baarayso waxaa ka mid ah telefoonadan lacagta ninkan looga soo dirayay yaa leh, dadkan lacagta soo dirayay yay yihiin. Sidoo kale DCI waxay sheegtay in habeenkaasi uu dilayo maamadan ama Weris uu la hadlay, telefoon baa dhex maray labadooda oo isla hadleen.
maamada Isaga iyo maamadu.
Ha, sidoo kale waxaa telefoon dhex maray asaga iyo gabadha yariista ah Nusayba. Waxaa sidoo kale la waraystay aabbaha dhalay Nusayba oona ah ninkii qabay Mama Weris. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga xumaaday in la dilo xaaskiisa iyo in gabadhiis la dilo. Wuxuuna sheegay in Nusayba ay tahay curidkiisa. Wuxuu u mahadceliyey dhammaan dee shacabka Soomaaliyeed oo aad uga danqaday. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dowladda waddankan Kenya iyo booliista ayuu u mahadceliyey, maadaama ay soo qabteen mid ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilka loo geystay gabdhahaasi. Ogow, waa tuhun, hadda ninka laguma cadaynin inuu isaga ahaa. Waa tuhun waaye.
Isagu isna waxa ma qiranin.
Isagana waxba ma qiranin oo ma dhihin anaa dilay, ma dhihin. Laakiin haddii waa shaki ayaa nagu jira, DCI da, booliista, qof kasto shaki ayaa ku jira. Marka hadda waa lahaan doonaa 21 beri. Dhacaanka ayaa laga baari doonaa, dhiigga ayaa laga qaadi doonaa si loo ogaado dhacaankiisa iyo ninka gaariga waday inay isleeyihiin.
Sax.
Teeda kale, waxaa leemaan loo baarayo waxaa waaye waddankan Kenya sharciga ma ogolo in booliista iyadoo maxkamad tegin inay ku imaadaan oo ku baartaanoo, sharciga ma ogolo. Waa in maxkamad ay aadaan, warqad soo qortaan, kadib ay leenkaada mise telefoonkaada mise wax kastoo adig ku quseeyo ay baari karaan. Iyagoo sharcigaas haysanin kuma baari karaan. So 21 inta maalin ay qabsadeen waxaa waayey waxay rabaan inay dhacaankiisa baaraan, leemahan ay baaraan. Sidoo kale waxay maanta soo siiyey sharci ah in ay aadi karaan Safaricom ayna ogaadaan leemahan lacagta soo diraayeen yaa leh. Oo Dadkan yeeyihiin. Sidoo kale saan kuu sheegay, mid ka mid ah akawnaha ku yaalo bangiga KCB ayaa la sheegay in uu lacag looga soo dirayay.
Cabdiraxmaan oo markaynu guud ahaan kiiskan fiirino, maxaa laga filan karaa baad is leedahay kiiskan marka ugu dambeysa? Tuhnadaas maxaa ugu xoog weyn markaad soo ururiso?
Marka hore waad og tahay wadankana dee DCI da markay kusoo qabato waa inay ku geysaan maxkamad 24 saacadood gudahood. Kadib ay codsanayaan inay kusii hayn karaan. Haddii loo ogolaado way ku haynayaan, waxayna soo baarayaan xogtaada dhan ay soo baarayaan. 21 beri kadib waxay ahaan doontaa insha Allah bisha 12aad, taarikh 2 December, taarikh 2 ay noqon doontaa. Dib ayaa loogu celin doonaa maxkamadda iyagoo cadeymo wadaan. Marka ayada waxaa laga yaabaa haddii wax quman ay keeni waayaan in ninkan lasii daayo oo lagu sii daayo wax loo yidhaahdo bond.
Waa hadday cadeymo buuxa keeni waayaan.
Ha, waxyaalaha maanta dee loogu aqbalay inay sii hayaan waxaa waaye, waxay dhaheen ninkan waxaa laga cabsi qabaa haddii lasii haan waayo inuu waddanka ka baxo, uu cararo.
Sax, waa haddiiba maanta bond lagu sii dayn lahaa.
Ha.
Sax.
DCI waxay tiri waxaan ka cabsi qabnaa ninkan inuu baxsado, uu cararo. Sidoo kale waxaa og tahay ninkan waxaa la yidhaahday, waxaa la dhahay wuxuu ahaa booliis ayuu ka ahaa waddankaas Ethiopia.
Waay.
Qalad buu soo galay, waa la xiray. Xarigiisii markuu dhamaystay
Kenya soo galay, markii ugu horreysay uu Kenya imanayay waa la xidhay.
Haa, sidii la sheegayo taa lama xaqiijinin.
Waay.
Oo wax xaqiiqda ma ahan.
Laakiin waa sida xogaha lagu helayo.
Ha, markii maanta la fiiriyena waxaa la ogaaday in kaarka uu ku waday gaariga mise waxa loo yaqaano license-ka uu qaatay bisha labaad ee sanadkan.
Sanadkan aynu ku jirno bishiisii labaad.
Bishii labaad ayuu qaatay, 6 bilood oo keliya ayuu wataa license-kan. Marka su-aalo badan ayaa soo baxaya, nin noocana soo gaaray, caruur uu ku waday ninkan, si shaqo uu ku helay. Kenyaanka ayaa isleeyihiin ma wadankeeni maxay noqotay miya in qof iska imaado oo shaqo iska helo, qof oo dee wadankiisa soo burburiyey, wadankiisa qalad ka soo galay, inuu Kenya iska imaado, iska shaqaysto, ma sahlanaatay? Su-aalo badan ayay maanta dadka isweydiinayeen. Laakiin haddii DCI cadeymo wanaagsan la imaadaan, dhacaankiisa ay ka qaadaan iyo kii ay ka qaadeen baabuurka uu islahaado, haddee way ku caddaanaysaa. Laakiin haddii ay dhacaanka hadda laga qaado iyo kan gaariga lagu arkay haddii ay islahaan waayaan, kuma caddaan doonto. Oo dee maxkamadda waddankan waa ogtahay, waa mid cadaalad ka jirto. Ninkan waa la sii daan doonaa oo waxaa lii doonaa nio.
Waxba waa lagugu waaya, u malayn maayo inay saa noqon doonto. Waa hagaag. Maxaa kale oo tuhmane ah oo kiiskan dowladdu u haysaa? Waayo markaynu caqligeenna kaashanno amaba aynu xaaladiisa aynu falanqeyn ku samayno, way adag tahay in la yidhaahdo hal qof baa intaasoo qof hal mar wada dilay, wada qalay, googooyey, hilbahoodii midba meel laga helay. Yaa kaloo eedaysana oo Cabdiraxmaan oo intaad ka warhayso?
Booliista DCI maalin dhaweyd ninka u weyn mise taliyaha booliiskan DCI da, ninka la yidhaahdo Maxamed Amiin, ayaa wuxuu sheegay in uu hayo ku dhowaad afar qof oo uu sheegay in iyagana la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkan. Waxay sheegeen inay jirto maamo mise hooyo Soomaaliyeed oo maalin habeenkaas iyada ah gaariga ku jirtay.
Gaarigii gabdhaha lagu qaaday.
Ha, markii la waraystay waxay tiri aniga lacag ayaan bixiyey, 1 milyanaan bixiyey oo waxaan ku diray bangi Itoobiyaan ah.
Waay, maxaa gaarigaan saaranahay iyo milyan lacagaan bixiyay xagee iska khusaysaa camal? Ma bangigu
geynay? Waxay tiri guri ayaa la geeyey, guri ayaa lagu soo xiray. Markii lagu soo xiray waxaa la yidhaahay ehelkaada wac. Waa hal waxa ogow Qaasimow, aniga waxaan waraystay Aamina hooyadeedaan waraystay. Waxay ugu tiri habeenkii 10 saac oo habeennimo, 9 saac habeennimo wayna soo wicisay gabadha, laakiin waan hurdnay oo waan jiifnay, telefoonka waan ka qaban weynay.
Aamina waa gabadha la dhimatay Musayba iyo hooyadeed.
Musayba, haa. Hooyadeed ayaan wareystay oo ka imaatay dhinacaas iyo Mombaasa.
Si fiican.
Waxay ku tiri gabadha weyna soo wicisay.
Intay shirqoolayd ee afduubnayd bay nawacaysay, laakiin nasiib darra kamaanu qaban.
Gabadha waxaa la qaaday 8 saac oo habeenimo, 9 saac ilaa 10 saac ciday wacaysay, laakiin way hurdeen oo way jiifeen, telefoonka may qabanin. Marka maamadan waxay tiri aniga lacag baan bixiyey, 1 milyan aan bixiyey, sidaas ayaa lagu soo daayey.
Okay, oo qoladana Haashim iyo tiimkiisa 1 milyan oo lacaga ka qaaday.
Haa, sidii ayda sheegtay.
Okay, dhibane ma tahay haddeer oo maxkamadda ma tegaysaa oo caddayntii ma geynaysaa oo ma leedahay lacagtana layga baaday, hala iisoo celiyo nima dadkaasna hala iisoo xidho?
Hadday fiiri, marka hore Haddii ay run tahay, waddankan waa ogtahay dee, DCI waxay dhahaysaa intay ka dirteen
Waa yes.
1 milyan habeenimo inta ka keenteen.
Sax wa.
Ha, intay ku dirteen. Waa lacagtii waa la raacaya. Hadda maanta haddaad M-Pesa lacag ka dirto, hataa 10 sano hadda kadib ah, hadda dib loo raaco oo leenkaada la furo, waa la ogaanaa inaad taar fulani, date fulani, waqtigaas lacagta aad dirto, soomaan?
Waa saa.
Laakiin haddee been tahay lama helayo. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxa waaye, Qaasimow, bal ka waran ninkan haddii lacag la siiyey oo sida la sheegayo Soomaalida ay sheegayaan, maxaa ku kalifay inuu tago meeshuu ka shaqaynayay oo mushaarkiisa raadsado hadduu lacag haysto?
Waa saas. Hadduu lacagaysan yahay oo malaayiin lacaga haysto, baahi uu u qabo mushahar yar oo $200 ama maaragtay 20,000 oo shilin inuu raadsado.
Maxay waxyaalaha cajiibka waxaas waaye. Marka teeda kale ogow, DCI waxay ninkan ka raadinaysay Ethiopia, Soomaaliya ka raadinaysay. Maysan ogeen ninkan inuu ku dhuumanayo dee
Nairobi gudaheeda.
Garkina waa iska xiray kolley, waa aragtay oo uu isbedelay, laakiin de waa isagii un, Hashimkii waaye un.
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kiiskaas isha ayaynu ku haynaynaa. Kaasina wuxuu ahaa saxafiye Cabdiraxmaan Khaliif oo khadka teleefonka inoogaga waramayay, xaaladana si weyn ula socday.